Ilmihiisa Ilaahay baa siiyey, aakhriya adduun ilmahaasuu leeyahay. Ilmahan suu adig kuula dhaqmin uulama dhaqmin. Soo marka wax kastoo adinkiina soo dhex maray ma dhihi kartid ilma iyo aabbo waalid ma kala goyn kartid, because Ilaahay wuxuu dhahay number one aniga caabuda, then waalidkiina. Soo marka laba goore maba ka kala goynaya aabbihi ilmahoode ma ku koriyo. Dembi maahan taas. Naagtu hadday ninkeeda ilmo u dhasho ee sasabato ee dhahdo, "Walaalow, maba bini aadan intaanusan isla joogin u jirtee, ili cooraa jirtee, yaa aan wax ilmaha wax wada korsano, ani shiloo ku soo caawiyey, adna i caawi oo maanta horumarkayga ka shaqee oo walaalow aan isgarab qabsano, because ani haddaa horumar gaaro maanta ilmaheena baa ku korina, ase hadduu horumar gaaro ilmahan buu horumar u gaaray, wuu ku korsana." So marka noloshu waxay u baahan tahay inaad isdabaaliso. Nolosha haddaa rabto inaad ku liibaanto, waa la isdabaaliyaa. Raggaanba markay, maxaa dhahay, Afrika joogaan oo Yurub ee kaaga imaanayaan, wallaahi bilaa hal eray oo qalbigaaga dhaawac ma dhahayaan. "Macaanto, qurxee, la-aanta waa dhimanaa, xalim isoo wicin, xal dhan waan soo jeeda." Xal dhan wuu jiife, xalay dhan wuu jiife. Laakiin adiga waxaa waaye waa caqli, waa la isdabaalinaa baya. Yaahuu iyo rabiisir xataa taa xitaa oo cidna ku rabin waa lagu dhimanayaa. La-aantaada cunto ma cuninin. Haddii la rabo xitaa shan xaboo digsiyaa lasoo cuna, waa laisku kaa dabaalinayaa. Adi maxaa kuu diidaa marka inaad isdabaalisid? Doqonaa la iska dhigaa. Doqonta iska dhigaysidna ma ahan wax xun, ma aha. Haddii waxay ahaaneed wax xun oo ninkan maskiinka ah aa ilmo kaleeto islaameed aa ku korinaysid, laakiin ilmihiisa wax xun ma ahan. Waa wuxuu asna abaal kaaga hayo, adigana abaal uga haysid, ilmihiinana abaal ay kaga hayaan. Marka doqontiiyey, dhareerweyney, sawirtiiyey, candhaweyney, futaweyney, doqontii Ilaahay in adeerta igala dhigay ee aan u maleeyey walaal iyo arxan iyo ehel, waxaan kuu sheegayaa nin baa u waalatay baa aniga aa iiga dhigatay yaa isku keen abuuray. Yaa Ilaahay baan isku keen abuuray. Weligeyba wax ka macaan maba arkinba, noloshaydiiba ma dhadhamin wax ka macaan. Anaa kuu sheegay, wallaahi bilaahi, because sababta Ilaahay adduunkan uu u keenay oo la iskugu abuuray nin iyo naag, xikmadaa ku jirto, xikmad mujada baa ku jirto. Xikmadaasna midaa adiga fahmaysid maaha. Adigu doqon baad, dhaadhaan baad, sawir baad tahay, qumayaad tahay. Waa jeclaan lahayd noo ani camal inaa ahaan lahayd. Masereyaa taa kuugu sii dare intaasoo dhan. Reer baadiyana waa tahay, walla abaa wax kaa qariya ma aqaano. Jaahilad baa tahay, ma fahanta? Haddaa meesha lagaa keena lagaa soo tarxiil, hadaa sheego dad badanaa ka baqaa qalbigooda inaa dhaawaco. Meesha lagaa keena dad sharaf laa ka imaado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, doqon, nacas, reer baadiyo, jaahilnimo intaba hadday jirto, wallaahi oo bilaa oo tol adaan kaa dhex arkay. Aniga ani fiiri, ani waxay tiri nin baa u oys naayaa naag 10 sano la qabo ya. Wallahi waxaan adaa isku keentay inaan kugu baashaalo, kugu baashaalo ee bahal yaroo caaga madaxa kaala kor dhaco. Adaa isku keenay doofaar iyo doofaartida kala jirin. Fiiri, hadduu ninka incib yahay saas ma iigu faani lahaa? Qumayaya adoo kaleetaa na cuntay, qumayo qumayadeeda kala jirin baa taa, ma fahanta?
Yaa naagtaas muu jeedaa? Naagtaa dhexda yar ee labadaa cunug inay dhasha aan loo malaynin, ishaada waaye waxa dhan, qumayanimadaada waaye. Noo qumayo qumayadeeda keli jirin, ilaa haddana way daba joogtaa. Ilaa hadda afkaaga igama bixinaysid. Snapchatka maxaa iiga soo qortay? Ruquyey, ninkan see habeeni maalinba halka u siisaa? Aniga hal sanaa la igu soo furay. Qumayo, maanaa ogaa inaad TikTok leedahay? TikTok maba soo galeen. Haddaa kugu ogaa inaad TikTok joogtid, nacalaa shaytaan ku yaal, ma ku imaadeen. Balaayo ku dhufsatay meel kasta inaad joogtid. Waxaa u malayn jiray YouTube bas inaad tahay. Qumayo yahay, qumayadeeda keli jirin oo urtada. Ruquyna adeerkayga hal sano bas igu qabay gudihiisa oo anigana aan keensaday. Adeerkaa meeshuu ka carra, maxaa ummadda u dambaajinaysaa baa? Ummada kaleeto iskuma soo saqajaaminayso, iskuma soo aadinayso, ma fahante? Maxaa ummadda Ilaahay malaxdaada iyo qurunkaaga iyo baktigaada ugu soo wadanaya? Meeluu naayaa in adeerka oo adiga aa keensatay malaxaa ka socota yiri uu dheh yaa rabo. War walaalayaal, waxaa rabaa inaad dhiiqaysto, wallaahi oo bilaahi inaad dhiiqaystaa rabaaye. Ordaha inta i jecel, habaryar haddaa ii tahay iga tag, eeda haddaa ii tahay iga tag, walaal haddaa ii tahay iga tag. Naag sharmuutaa oo qaxbaa oo urtaa oo ina adeerkeed ka dayriyey oo malaxdeedii ka cararay baa meeshaa rabaa inaan ka karbaasho ee iga qaleeya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninaa shantaada furad kaa reebin sharci kaama reebo. Aniga war waxaan niyo ku dhiiqaystaa mise waa iska daaya? Isheeda ilaa hadda isheeda way daba soconaya. Niyo ma iska daayaa mise waa iskaga wadwataa? Niyo haddaan waxyaabo badan u sheego, waxaan ka baqaa inay isheeda igu dhacdo. Nacalada nacaladeedu kala jirin baastarada. Toto abo, wallahi waa cafiyey, wallahi hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha. Waa naagtii inta qac iga soo yeersiisay anoo jecel oo walaaltinimo usoo dhaweystay, yaa qol iga soo furatay, aa u tegey, aa dhahay, "Abbaay, sawirkayga ii dhig, abbaay, iska kay dhaaf, abbaay, in adeertaydaa tahay, iska kaydaa idhaaf." Naayaa sharmuutay, naayaa dhillay, naayaa suug caabudi, naayaa baastaradii, naayaa waana ceebeysay, naayaa, naayaa, naayaa. 2 bil ka hor ee qolkayga inta iska soo furtay, anigana qalbigan xunkaa maskiinka suufiga adduunku nacay, inta qalbi iska soo furta iska oy, waxaan dhaha, "Ala tiya, aniga saasi tiriyey, ala TikTok waa iskaga baxaaye, ala TikTok waa iska daynaaye." Waaba ta qolkeeda inta soo xirta halkaa ii soo dhex fadhiisatay, waabay soo daba kacdayba. Waxay rabtay maalintii inta dhowr qof oo i fiirsanaysa, waxay rabtay inaa inta soo qabto aan iraahdo, "Kaale, maxaa qolkaaga hadaaya niyadda iiga jibinaysa?" Oo aaba soo share out saas ugu soo sameeyo. War nugta maagtu masawir baa. War weligay ma arkin qof ka caqli xun, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Taas candhadeeda malax kama socoto, maskaxdeedana malaxa ka socoto. Baastarada baastaradeeda kala jirin. Wallaahi waxaan u malaynaya candhadeeda bas inay malax ka socoto, in adeerkeed uuga cararay, laakiin maskaxdana malax baa ka socoto, malax caqli dhan male. Because aniga gabar walaashayda ah oo aniga walaashayda ah oo gabar gabar ah, gabar fiiri, gabar Gabar oynayso, number one, horta maku tutumanayo. Gabar muslimada, gabar Soomaaliya, gabar haddana aniga in adeertayda ah oo naag Habar Gidir ah, war hadday xun tahay ee xaar walaaqanayso, ilma adeernimo shafkaa u tumanaa. Waxaa dhaha ka fogaada, naclayn ku taale. Hadday xun tahay, hadday waalanta, ma idinka idiin waalanta, annagay noo waalanta. Hadday madaxa xiirato, ma aday kuu xirataan dhihi lahaa naayaa. Hadday nin u oyso, ma aday kuu oysaan dhihi lahay. Naag kasta waa ka celinahay, afkaan goosan lahay. Laakiin waa doqon, mas candhada bis malax kama socdo. Ina adeer macaan waxaa uga tagtay sharmuutada way qabtaa kowdhe, maskaxdana malaxaa ka days. Waa dhaadhaamad, waa saqraamad, waa habar duqowday, waa isku barafkiya maskaxda ka galay. Iyada dhanba waa ebergeed, waa balaayo xun oo waqsaq miirana oo arki karin gabar yar. War aniga maxaan ka sameeyey? Aniga qofku ugu horreeya markaan arko hadduu isoo qabsado, aa soo qabta ahaaye, waxba kama samayne. Maxaa ka sameeyey? Waa waxba. Waxaa kuu sheega, mataqaanaa, abbaay macaanto, haddaa aniga maanta yaa sida adi u bahdilan tahay oo nin kuu soo bahdile, haddaa usoo bahdilnaan lahay, walahi saan uma ekaadan, adilan ku ekaan lahay, lifena ma soo fadhiisteen. Saa adi samaysaan samayn lahay. Waxa xunka naabal fiiri, aniga fiiri hadda wejigayga filter dhan ma ii saarno, wejigayga filter ma ii saarno. Waayo waxaa filter iigu saarneen? Because waxaa ii saaran kii bahashi ii sheeg kan bahalka backgroundka iga dambeeyo. Adi xitaa, laakiin adiga filter xitaa inaad soo samaarato ma soo fadhiisan kartid, waayo kalsooni mana qabtid. Kalsooni daradan waxaa kugu rid waxay tahay noloshaada adaa ka taqulusay. Waxaa u malaysaa marka Ruqyo haddaa cayso inaad ku noqonaysid, inaad ku bulaalaysid. Qof walaashahay inaa hoos u dhigto yaa aa u malaysaa inaad ku bulaalayso. Jaahilad weynaa tahay wallaahi. Ninkaan ugu jeedaa ya waa saaxiibkayga. Haddaan jeclahayna adi kaalama tashanayo, qof bini aadan kalama tashanayo. Hadduu ibahdilaaye, abayo ya, hadduu ibahdilaaye in adeerkaaga adoo kusoo guursaday ya aa camera filter la-aan soo fadhiisanaya, saan usoo hor fadhiisanaya, weligiis muusan bahdilin ee ishaadaa nagu dhacday. Adkaatay fogaata. Adaa waxaan isku keenay, wallaahi bilaahi, adaa waxaan oo dhan isku keenay. Habeenka ii soo qoraysa Snapchatka, Ruqyoy ya in adeerkayga aa iga cararay, abaayo ninkan maxaa siisaa, seesaan iskugu qurux badantihiin, sawirkaan markaa Snapchatka soo dhigay habeenkaas balaayo iigama horreyn. Haddaa ogahay inaa saa ishaada u kulushahay, inaa adeer macaanay, haddaa inaa ogahay in ishaada saa u kulushahay, noloshayda bannaanka ma soo dhigeen yaa, noloshayda bannaanka iskama soo dhigeen, waa qarsan lahay. Laakiin waa Ilaahay, Ilaahay baa qadaray. Ilaahay waa calaf, okay, waa calaf, waa qadar Allah. Sida Ilaahay maaragtay guurka u xalaaleeyey Furiinkan u xalaaleeyay. Dhilayahay dhiladeeda kala jirin oo qumayada oo baastarada oo uraysa waa candhada weyn, candha bohol. Wax aan ka xishoonaya male. Hooyo, abaayo, abti, intii jecel oo ay fiirsanayso iga taga. Qumay silballaar ah, baastarad baastaradeeda kala jirin. Anaa ileedahay Sweden aan kugu imaanaa, ii imaa, jaasaa kugu qabanaa, wallahi ilkaa kaa soo daadina. Dhilaya dhiladeeda kala jirin. Candhada xunta ee ninkaagu ka cararayna bateriyaan kaaga aruurina. Bateri waxaa ahayn meeshaas ma geli karo qof bini aadan ah ya bateri maaragtay aaftada kaaga aruurina. Sharmuuta iyo sharmuutada kala jirin. Sweden aan kugu imaana. Maxaa Sweden iga qaadaan? Sweden haddaa imaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa ku duubaa. Wallaahi aan ku dhaa life anagoo ku jirno ii imow. Haddaa kowkaasi xitaa 5 bilood basaa, 5 sano basaa la xiraa. Maagii ima bootayso baane candhayay balaqyada weyn. Maxaa aniga dile? Ii sheeg, maxaa aniga maxaa i dile? Saa u egtaa mis aragta horta. Indha boqo ma kula leeyahay? Imow. Snapchatkayga waa haysaa, adreyskayga waa taqaanaa, meelaan degan waa ogtahay. Haddaa kaa aamusay oo 15 jeer qolol iga soo furatay, it doesn't mean inaan kaa cabsanayo. Kaama cabsanayo, kow dheh. Waxaan kala helnaan leenahay. Waxaasoo dhan u samaynaysid ani waa ku oga. Waxaasoo dhan u samaynaysid wax kale maaha, waa Raaqiyo share out ha kuu samayso. Maya, aniga naaga xunxun ee candhooyinka madaxdu ka dayso share out uma sameeyo. Sharmuutaye doqon sidaadoo kaleetaana miyihiin. Waa ku karkarina, adigana magacaygaa ku digrinaya, dhac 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 dhac. Ya waa kaawaala no magacayga sidii Qur-aankii, Raaqiya Luul, Raaqiya Luul, Raaqiya Luul. Ya GB inta kuugu imaadaan waxaa ku dhaha yaa ka hadlaysa? Markaas ayaa mid xintaa Raaqiya Luul la yiraahdo. Aqoon ay u kaa dhiman inaan aamusanahay, xishoonayo baa waxaa u malaysay inaan doqon ahay oo maalin kasta cod, maalin kasta aqoon iga soo furatid, maalin kastayta ay igu digrisid. Kow kow, fiiri, aniga waxaan sameynaa mataqaanaa? Adiga aniga magacayga iyo sawirkaygaa soo qaadanaya. Yaa la barana aniga? Yaa caan ka dhigaysa aniga? Yaa free share out samaynaysa aniga? Intaa ku qabtay oo message kuu soo qoraa, waxa adi aad dhibsanaysaa kuu qoraa. Kowdhe, anoo magacayga ku joogo, ciwaankayga weyn ku joogo, aa ku karkarina. Markaasaa maanta oo dhinacayna waa igu soconaya, dhaq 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 dhaq, dadku waa soo badanaya, dhaq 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 dhaq. Markaasaa kusii dhibaa, kusii dhibaa, kusii dhibaa, kusii dhibaa, kusii dhibaa. Markaasaa dhaq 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 dhaq, magacaygaa sheega, dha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 , sawiradaydiyaa sii kala badbedela, bam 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 bam. Ya markaasaa maskax kula ciyaaray. Marka arkay saa share aad iigu samaynaysid, iigu samaynaysid, iigu samaynaysid, aan ku dhahay, abayo, dheecaanka hoos kaama da'aaya, madaxta uu kaa da'ayaa. Macsalaamo, share out rab inaa ii samaysida.
Adigana intaan iigu daawanayaan, magacaaga ma sheegayo. Doqon yahay, doqonteeda kala jirin ee uraysa. Kowdhe, ani anaa share aad isku sameynaya, anaa lifekeyga soo fadhiisanaya, sawirkayga iga dambeeya quruxda badan leh, boqoradan. Who is she? Waa Dhamani Luul, ma fahamtay? Naag maskaxda laga gumaysan jiro, saaxiib, saan uma qurux badnaateen, ma fahanta?